Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saaka goor horeba waxa uu soo gaadhay dugsiga Faarax Oomaar oo markaasi uu ka daafuray imtixaanaadka shahaadiga ahayd oo maanta looga fadhiisanayay guud ahaanba Somaliland. Haddaba guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo wasiirka waxbarashada oo ku wehelinayay madaxweynaha furitaankan imtixaanaadka ayaa halkaasi ka hadlay. Haddaba iyagoo halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaynu joognaa iskuulkii Faarax Oomaar oo ay ku gelayaan maanta arday ka kala socotay dhammaan iskuullada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowlad xukuumigaba oo isku dhex jira. Kalaaska hadda maanta waxaa ku gelaya Salaama. Waddanka waxaa dhammaan fadhiisanaya arday gaadhaysa 40,176. Ardadaasoo ku wada gelaysa dhammaan waddanka oo dhan. Imtixaanadii meel walba oo waddan ka mida si nabad ah ayay ku gaadheen, waana wada diyaar iskuulladii oo dhami dhammaan waddanka oo dhan.
Madaxweynaha waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta waa maalintii aad farxad leh, waa maalintii mustaqbalkii ardaydii Somaliland, waa nasiibkiin, waa dadaalkaad soo dadaasheen. Isagaa madaxweyne iminka inoo furi doona. Madaxweyne, waxa weye imtixaanku laga soo bilaabo Saylac ilaa Baran nabad buu ku wada tegey, waxaanan rajaynaynaa inuu nabad ku soo wada noqdo. Waana sanadku runtii noogu qaboobaa, ugu degan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa carruurtana guul baan u baryaynaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dugsiga taariikhiga ee Faarax Oomaar joogo si aan u bilaabo ama u furo imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomaya dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac ilaa Badhan, sida uu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu iyo wasiirkuba. Ardayda waxaan u rajaynayaa inay imtixaankaas insha Allah ku guulaystaan. Waa soo dadaasheen, imtixaankuna kama duwana kuwaa geli jirteen, in badan baa imtixaana soo gelayseen. Marka waxaan idiin rajaynayaa in kuwii horunbuu la mid yahay, waa laakiin marxaladda ay khasab tahay inaad martaan. Guul bisika u qabanaysaan.
Wariyo Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.